Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba ha dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV and Radio. Qodobka waxaan ku soo qaadan doonaa taliyihii ciidamada Somaliland ee watay ciidamadii maanta la jebiyey, kumuu ahaa? Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu dhigay. Hadda waa taliyihii guud ee ciidamadii ka dagaalamayay hayay ayaa gacanta lagu dhigay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ayaanu jecel lahay in aanu soo qaadanno taariikho hore uu sameeyey, dhibaatooyinuu dadka ka geystay iyo weliba waxyaabo caddayn ah oo aan rabno inaan idiin soo bandhigno. Kumuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan? Marka hore waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa barnaamijkan inaad sii share garayso, meel fogna aad ka tuurto, si meel fog iyo dad badan uu gaaro. Waa tahay, aynu ku bilowna haddaba. Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhaahdo oo halkan uu sawirkiisa idinka muuqdo, wuxuu ahaa taliyihii abaanduulihii ciidamada Somaliland ee aaga bariga oo ninka haystay buu ahaa. Markii hore Calbara haystay, laakiin markii dambe isagaa ciidanka lagu wareejiyey, isagaa taliya ka ahaa ciidankaas oo dhan. Qaybta 12aad ka magacaabnaa, laakiin abaanduulaha ciidanka oo dhan buu ahaa in dhaweydba. Faysal waxaa dhacday bilowgii kacdoonku markuu bilaabmay, wedigooga isimada dhaqanka SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr ba Ilaahay ha siiye, oo ahaa furihii halganka ahaa. Garaadku waxa uu ku baaqay in ismada dhaqanka ay shir isugu yimaadaan, shirkaasna uu ka dhacayo magaalada Laascaanood, isim kastana uu soo galo. Isimada qayb ka mid a ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi ayaa kasoo ambabaxay magaalada Boocame. Ugaasku cidna iskuma hadlayn, xiniyihiisu fuulay gaarigiisa, waxaa soo raacay ciidankiisa, istaafkiisa soo kaxaystay. Wuxuu ugaasku soo kaxaystay 10 wiil oo birta calashada oo bardalool iyo qoryaha yarar ku gaashaaman, oo dee ugu talagalay ugaaska inay ku dhintaan haddii ugaaska lasoo weeraro. Ugaasku markii uu soo gaaray, sida aad videoga ka daawanaysaan, ugaasku marka uu soo gaaray xarigii controlka meesha la yidhaahdo Tukara ka shisheeye, xarigga ay Somaliland markaa jiro, markuu ugaas soo gaaray halkaasaa waxa lagu celiyey ismadii lagu celiyey uu ka mid ahaa ugaasku. Maxaa dhacay halkaa? Waxaa ugu yimi, sida aad video ka daawanaysaan, waxaa ugu yimi Faysal Cabdi Bootaan oo ismadii halkaasi ka celiyey. Nala yara daawada ismada iyo Faysal Cabdi Bootaan waxa dhex maray.
Inkoo garaadadayadiiya annagoo xurmo idin hayna, laakiin annagu ciidan baanu, siyaasadda shaqo kuma lihin. Halkan dee muddaanu joognay, adigana waynu wada joognay, laakiin annagu waajibkaanu haysana waxa weeye, mar haddii ay garaadadu ciidan wataan, staff la socdo, ha iska noqdaan.
Amba intaan dee kugu celiyo intaasay tan.
Anuguna taasaan idin haynaa, xurmaanu idin haynaa. Garaadadayadii baa tihiin, waanu ixtiraamaynaa. Garaadadii gobolkaa tihiin, meel weyn baa nagaga taalayn, baynu wada leenahay, laakiin mar haddaa ciidan wadataan waa iska noqonaysa.
Waxa weeye waa noqonaynaa insha Allah. Waxa weeye khaladkana annagaaba horta markii horeba lahayn. Waxa weeyaan ballan baynu lalahayn, waxa weeyaan lagu ballamayno miiriyahanu isu marina. Dee insha Allah taasaynu kala suganaa haddii Allah inaad noqo. Insha Allah waay waa noqonanaa. Waaya sii fadhiya idinku.
Waa tahay, aan kasoo gudubna. Marka waa daawanaysa Faysal Cabdi Bootaan siduu ismada uga dhaqmay. Wuxuu ku yidhi, "Idinka oo ciidan wata magaalada ma geli kartaan," buu yidhi. Bal fiiriya kibirka, waa ismadii u dhashay deegaanadooda ayaa waxaa loo diiday inay magaaladoodii galaan. Ma ihaano ka weyn baa jirta? Ilah baad ku dhaariyey. Maxaa dhacay marka? Ismadii waxay sameeyeen, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi waa geesi, runtii geesi weeye, waana wuxuu ahaa isimkii ugu horreeyay ee ku dhiiraday oo diiday in uu ciidankiisa reebo. Ugaasku waa uu la soo gudbay. Sida aad daawanaysaa waa kaas ugaaskii oo magaalada soo galay oo la marxabaynayo oo kalgacaylka iyo farxadda ka dhacaysa waa yaabaysaa. Maalintaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi soo galay magaalada Laascaanood, maalin dareenka dadku ka duwan yahay bay ahayd, wax kale ma ahayn. Waa maalintii ugu horreysay oo ciidan Dhulbahantaa ay soo galaan magaalada. 10 wiil oo beeka am wata oo qoryo ku hubaysan ayuu ugaasku la soo galay. Waa waxay ahayd Ciidamadii ugu horreeyay bay ahayd oo magaalada soo galo. Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Xafidullah ayaa la soo galay. Saa daawanayseen, ugaasku magaalada la soo galay, si aad ayaa loo soo dhaweeyey, sidaas sawirada ka daawanaysaaba. Intaas kadib Faysal Cabdi Bootaan muxuu kala sameeyey marka? Wedigoogaa dagaalkii ka dhacay aaggaa ka dhacay, waxaa dhacday dagaalkaas in maxaabiis lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan.
Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkana arkaysaan waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa.
Ninkaa sidaa u hanjabaya marka maxaa dhacay? Marka ninka sidaa u hanjabaya maantay xaggee buu ku sugan yahay weye? Sideebase loo qabtay? Sida aad daawanaysaa waa kan, siduu u bahdelan yahay firim, Ilaah baad ku dhaarshay, saasaa loo hayaa. Siduu u bahdelan yahay waa yaabaysaa. Jamaahiirtaa saa usoo qabatay. Ilaa ceeb looma dhiso, ilaa ceeb looma dhiso. Faysalkii ismadeena celiyey, Faysalkii babqlahaa ilaahayla gar waa soo qabanayna. Maxaa ka dambeeyey? Bal maxaa ka dambeeyey maanta Faysalkii? Mee Faysalkii? Allah, wiilal gadoodsan baa geeda kala baxo. Allah, Ilaahay ha u naxariisto Saado Cali Warsame. Heesteedii aan maanta daarayay waxaa ka mid ahaa: "Kibirkii maxaa helay, kabakabashtu waa maxay?" bay tiri. Kibirkii maxaa helay, kabashkabashtu waa maxay? Allah dabacayuunow, Allah dabacayuunow maanta, Allah maxaa ku dhacay? Allah maxaa ku dhacay Faysal Cabdi Bootaan? Waa tahay. Haddaba markaa lasoo kaxayey Faysal Cabdi Bootaan, waa lasoo kaxayey, waxaa la keenay magaaladii baa la keenay. Sideedaba annagoo og dhibaatadu Faysal sameeyey, annagoo og saa daawanayseen inuu ismadayadii u diiday magaaladu inay soo galaan oo ciidan la soo galaan, annagoo og ninkii sidaa u jeesaarayay, annagoo og inuu ahaa ninkii ciidamada watay ee dhibaateeyey dadka yaga ee dadka iyo xasuuqay ahaa, gobonni baa la sameeyey. Gobonnimada sideedaba waxa weeye qofka maxbuuskaa maaragtay, maxbuus hadduu qofka mar yahay laguma tiiqtiiqsado, lamana dhibaateeyo. Waa lasoo qabtay, waa daawanaysaan, dharkii baa laga bixiyey, dharkii baa laga bixiyey, macaws iyo baa la siiyey iyo funaanad baa la siiyey. Waa maxbuus bay halkaasu noogu jiraya, ma garata? Haddee mar uu isdhiibay aan qabanay, maxbuus bay halkaas ku jiraya. Macnihi waxaan ka wadaa, nafsigu sideedaba wuu soo rogaal celiyaa, nafsigu wuu soo rogaal celiyaa. Faysal Cabdi Bootaan in badan buu dadka dhibaateynayey. Maanta innagu waanu alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jaamac keliyana waanu soo aarnay. Magaaladeedana waxa ma ahaniyo, magaaladayadu waa dhisanaynaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar baan mar hore dhaartay, dhaarteydii waa fushay. Waa dhaartay, waxaan wallaahi inayna Gooja Cata fadhinayn, wallaahi inay Laascaanood qabanayn. Waxa u dhaaranay anigu xiniya rag baa ku waxaa la yidhi sideeda, waxa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa garabkaaga yaalla. Rag baan isku halaynaya marka anigu aan dheeranayo, aan lahaa wallaahi Gooja Cataan gelayaa, wallaahi Gooja Cataan qabanayaa, wallaahi Somaliland Laascaanood soo galmayso. Rag baan isku halaynaya maanta, rag baan isku halaynaya maantay. Raggaas weeye sidaa intay godadka ugu daateen Faysal Cabdi Bootaan sidaa usoo qabtay. Waa tahay daawad, intaasaanu barnaamijka kusoo gabagabeynaa. Intaanu barnaamijkan khaaska ah oo kaga hadlaya Faysal Cabdi Bootaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.